Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha Abgaal oo dagaal xoogan ka dhex qarxay, Sani Cabdulle iyo Muuse Suudi oo iska soo horjeeda, ciidan tirabeel oo la hordhigay guriga Sani Cabdulle, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta beesha Abgaal oo dagaal xoogan ku qaadaya guriga Sani Cabdulle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad tahay markii ugu horeysaa soo booqato janaalkeena, like saar muuqaalka, siina share garee, subscribe dheh oo nagu soo biir. Mahadsanid. Aan ku bilaabo daawade, xiise dagaal oo ka dhex qaraxday beesha Abgaal ayaa laga soo sheegayaa deegaano dhowr ah, iyadoo wararku hordhacay sheegayaan in iska hor imaadu u dhexeeyo kooxa kala tirsan hogaamiyaal ay kamid yihiin Sani Cabdulle iyo Muuse Suudi Yalaxow. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xiisadan ay salka ku hayso khilaaf siyaasadeed iyo mid deegaan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalka. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka qaba ama ka muujinaya in xaaladdu ay kasii darto haddii aan si deg deg ah loo faragelin. Mas-uuliyiin iyo waxgarad ayaa lagu wadaa inay ku baaqaan xabad joojin deg deg ah si looga hortago in dagaalka uu ku fido deegaano kale. Waxay wararku sheegayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaysa Muuse Suudi Yalaxow ay uga faa-iideysatay in ay madaxa isku geliso Muuse, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kaleeto Sani Cabdulle uu ah sargaal ka tirsan dowladda, kaasoo wata ciidan tirabeel ah, kuwaasi oo ka taliyaan degmada Gubad, deegaanka Gubadley. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saacadihii lasoo dhaafay khilaafka xoogan ee beesha Abgaal uu soo xoogeysanayo, kaasi oo looga hadalhayay dhammaan baraha bulshada. Sani Cabdulle ayay isku raaceen beesha Abgaal in ay la dagaalamaan, balse wuxuu ballan qaaday inuu cagta marin doono cid kasta oo isku dayda in ay weerar kusoo qaado Sani Cabdulle. Wuxuu diyaarsaday hub fara badan, kaasi oo u yaala deegaanka Gubadley, halkaasi oo ah meesha uu ka taliyo. Waxaana wararku sheegayaan inuu diyaarsaday ciidan tirabeel ah, kuwaasi oo la dagaalamaya Muuse Suudi Yalaxow iyo qeybaha kala duwan ee beesha Abgaal, kuwaasi oo usoo tashtay ama go-aankooda uu yahay in ay dagaal xooga la galaan Sani Cabdulle. Wararku waxay intaasi ku darayaan in khilaafkan uu salka ku hayo arrimo ay kamid yihiin Badbaado Qarantu uu Sani Cabdulle uu isku dayay inuu abaabulo, Xasan Sheikhan oo ka korkeeno. Khilaafkan beesha Abgaal ayaana kusoo aadaya xili kursiga mudaxileedka madaxweynaha uu ka harsan yahay wax ka yar hal bil iyo bar. Beesha Abgaal uu kasoo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inteed ugu badan taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mudaxileedkiisa korsado muddo 2 sano oo ku darsado, walow qaar kamida ay kasoo horjeedaan. Muuse Suudi Yalaxow senatarkan ayaa aada u qiimeynaya in uu 2 sano sii jooga Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku bixinayaa waqti iyo dadaal xoogan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaana awoodiisa iyo aqligiisa iskugu geynaya sida uula dagaalami lahaa cid walba oo kasoo horjeesata Xasan Sheekh Maxamuud. Sani Cabdulle oo isna ka yareysanin Muuse Suudi Yalaxow oo haysto ciidan tirabeele, awood iyo hub, ayaa isna isku dayay maalmihii ugu dambeeyey inuu aas-aaso Badbaado Qarantu oo ah. Waxaana xusid mudan in Sani Cabdulle uu yahay xuduuntii iyo halkii 2021 laga soo aas-aasay Badbaado Qaran, kuwaasi oo la dagaalamay madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Badbaado Qarantaasi oo uu guddoominayay ama hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda iska diiday in laga dul abuuro Badbaado Qarantu, wuxuuna dadaal xoogan iyo qarash ku bixinayaa in sidii beeshiisa Abgaal ay ku difaaci lahayd cid walba oo kasoo horjeesta oo beesha Abgaal ka tirsan oo ugu adeegsan lahaa qeybaha kala duwan. Waxay wararku sheegayaan in Sani Cabdulle uu isku aadiyey ciidan tirabeel ah, kuwaasi oo lagu hayo deegaanka Gubadley oo asaga ka taliyo. Waxaana wararku intaas kusii darayaan in uu doonayay in halkaasi diyaargarow xoogan uu ka waday maalmihii ugu dambeeyey, uuna ku diyaariyo Badbaado Qarantu. Mar allaala markii bisha May gaarto 15-keeda ayaa wuxuu qorsheynayay Sani Cabdulle in dagaal xoogan uu kusoo qaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya, iyo in uu la wareego ama gacanta uu ku dhigo gacan ku-haynta magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya, iyo sifo uu magaalada Muqdisho kaga saaraya Xasan Sheekh Maxamuud, xilkan uu kaga tuurayo. Waxaa warkaasi ka carooday qeybo kala duwan oo ay kamid yihiin beesha Abgaal oo uu weyn yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo ahaa mucaaradkii ugu weynaa dowladda Farmaajo, oo hadallo badan oo dhaxalgal ah laga hayo, balse teeramkan ama markan Xasan Sheekh Maxamuud u ah taageero xoogan oo aan laga soo mari karin dhankiisa. Muuse Suudi ayaase ballan ku qaaday in uu la dagaalamayo cid walba oo kasoo horjeesta Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna dadaal ku bixinayaa sidii Xasan Sheekh oo usii joogi lahaa. Waxaa haddaba fooda isdaray oo dagaal xoogan oo ka dhex qarxay gudaha beesha Abgaal, si gaar ah Muuse Suudi Yalaxow iyo Sane Cabdulle, oo labadaba ah laba saameyn ku leh, aadna uga dhex muuqda beesha Abgaal. Beesha Abgaal ayaa u kala safatay labadaani ismas-uul, ayaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu isku dhameeyo beesha, balse ay u kala hiiliyeen qaar ka mid ah beelaha isaga dhow yihiin Abgaal markii laga soo tago Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kaleeto Sani Cabdulle. Waxaana warar ku sheegayaan in Muuse Suudi oo qorsheynayo in dagaal xoogan uu ku qaado halka uu degan yahay Sani Cabdulle, halkaas inuu kusoo afjaro, balse Sani Cabdulle ayaa isaguna aada u diyaar garoobayo. Saacadihii ama daqiiqadii ugu dambeeyay waxaa soo baxayay warar dhowr oo sheegaya qorshaha dilka ee la isku dayay in loo geysto Sani Cabdulle inuu ka dambeeyo Muuse Suudi iyo qaar ka mid ah beesha Abgaal, oo ayna wadaan qorshe adag oo lagu weerarayo Sani Cabdulle. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya xiisada ka dhex aloosan beesha Abgaal ayaa sheegaysa in dagaalka uu weli ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub culus iyo mid fudud, kaasi oo la sheegay in saacadii lasoo dhaafay dagaal goosgoos uu ka bilowday qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, oo ah xudunta ay degaan beesha Abgaal ama ay ku tiro badan yihiin. Waxaa halkaasi isku helay oo rasaas isku furaya maleeshiyaad kala taabacsan labada mas-uul ee Muuse Suudi Yalaxow iyo Sani Cabdulle. Wararkus waxay sheegayaan in xabadahaas goosgooska xitaa ay soo gaareen magaalada Muqdisho oo la isku adeegsanayo. Waxaana wararka intaas kusii darayaan laba ciidan oo kala taabacsan labadan mas-uul inay isku hayaan ama ay ka dagaalamayaan meel u dhow magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, halkaasi oo ay wada degaan beesha Abgaal. Ayaa waxaa hadda cirka isku shareereysaa dagaalka iyo xaaladda halkaasi ka jirta. Dagaalkan xoogan ayaana saacadba saacadda kasii dambeysa sii xoogeysanaya, walow wararku ay sheegayaan in weerarka lagu yahay Sani Cabdulle, Muuse Suudina arrinkaasi uu ku dhaqaaqay. Wararka ayaa sheegaya in beesha Abgaal ay kasoo horjeestay Muuse Suudi, ayna ku tilmaamtay in si gardaro ah oo kusoo weeraray Sani Cabdulle, kaasoo ah haliyey ka dhex muuqdo beesha Abgaal. Sani Cabdulle oo aan iska waalin ayaa isagana ku hanjabay cid allaale ciddii soo weerartay inuu iska celin doono, wuxuuna ballan qaaday in Muuse Suudi Yalaxow iyo ciidankiisa iyo xulafada Xasan Sheikh oo kaga imaan doono hubka noocyadiisa kala duwan iyo ciidanka tirabeelka isaga ka amar qaata. Dhinaca kale, ila deegaanka ayaa xaqiijiyay in dagaalkii u dhexeeyay maleeshiyaadka kala taageersan Sani Cabdulle iyo Muuse Suudi Yalaxow, kuwaasi oo isku haya arrimo la xiriira awood qaybsiga, saameynta deegaanka iyo sidoo kaleeto doorashada iyo ansixinta dastuurka iyo joogista Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira barakac bilaabanaya, iyadoo qoysas badan ay ka carareen goobaha dagaalka si ay u badbaadiyaan naftooda. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in wadooyin muhiima ay xiran yihiin, taasi oo saameyn ku yeelaneysa isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dadka qaar ee degan nawaaxiga Shabeellaha Dhexe ayaa waxay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanadooda, rasaasta oo aada usii xoogeysaneysa iyo dagaalkan oo lasii dardargelinaya. Dhaqanka beesha Abgaal ayaa Muuse Suudi Yalaxow ugu baaqay in uu joojiyo dagaalka uu ku wado walaalkii Sani Cabdulle, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaasi kasoo horjeestay. Odayaasha dhaqanka ayuuna ka codsaday in arrimahani ay isaga dhex baxaan, Sani Cabdullena oo diiday inuu amar ka qaato Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas la ajligeedana uu la dagaalamayo Muuse Suudi Yalaxow. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Senator Muuse Suudi Yalaxow Guriguu ka degan yahay Muqdisho ama aagga Miranaayo uu ka qodanayo aagag waaweyn, kaasi oo kula dagaalamayo Sani Cabdulle iyo ciidankiisa haddii ay kusoo weeraraan gurigiisa ama haddii ay kasoo adkaa ama haddii uu ka adkaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hub fara badan siinayo Muuse Suudi si uu la dagaalamo Sani Cabdulle. Dhinaca kale, waxgaradka iyo odayaasha dhaqameed ayaa wado dadaalo lagu doonayo in lagu dhexgalo labada dhinac, halka baaqyo nabadeed ay issoo tarayaan. Lama ogo weli in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay si rasmi ah u farageliyeen xaaladaasi. Xaaladda ayaana ah mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii xoogeysto haddii xal deg deg ah aan la helin. Wararkuna waxay intaasi ku darayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb weyn ka qaadanayo dagaalkan xoogan ee ka dhex aloolsan beesha Abgaal. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaana sheegay damaca ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay inuu halkaasi in uu sii dheereysto muddo xuleedkiisa iyo in sidoo kaleeto uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii Villa Soomaaliya uga sii talin lahaa, halkaasina uu kusii joogi lahaa. Markii la gaaro 15-ka Meey ayuu Xasan Sheekh ballan qaaday in gacan ku haynta Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kursiga madaxtinimada uu sii heysanayo. Waxaana arrintaasi dhaliilay beesha Abgaal uu kasoo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga cabsi qabaa in beesha lafteeda ay kala baxdo dagaal xoogan oo ka dhex aloorsamo oo kan hadda ka jira kasii daran. Muuse Suudi ayaa sawacad ku maray in cagta uu marin doono Sani Cabdulle iyo ciidankiisa haddii ay ka joogi waayaan dadaalka dagaalka uu wado iyo sidoo kaleeto Badbaado Qaranta 2 oo uu qorsheynayo in Xasan Sheekh uu kula dagaalamo. Warar dheeraad ah oo hadda soo baxay ayaa sheegaya in hogaamiye Sani Cabdulle ciidamo la hordhigay fariisimihiisa kadib markii xiisada u dhexeysa dhinacyada isku haya beesha Abgaal ay gaartay meel aada u kacsan. Ilo deegaanka ayaa tilmaamay in ciidamadan ay ka tirsan yihiin maleeshiyaad garabka uu hogaaminayo Muuse Suudi Yalaxow. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa si weyn looga dareemayaa goobta, iyadoo la sheegayo in dagaal toosa uu markasta qarxi karo. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan goobaha u dhow halka ay degan yihiin labada mas-uul ay ciidamada isku hor fadhiyaan. Cabsi ayaana laga qabaa in xaaladii isku bedesho dagaal culus oo midka hadda socdo kasii daran oo sababi karaa khasaare ballaaran. Dhanka kale, dadaalo nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqameed ayaa socda, balse weli wax xal ah lagama gaarin xiisadan sii xoogeysanaysa. Hadda waxay wararku sheegayaan in dagaal xoogan oo ka socdo Mirinaayo oo ah halka uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kaleeto deegaanka Gubadle uu ka taliyo Sani Cabdulle. Wararkun waxay sheegayaan in halkaasi ciidamo tirabeel ay isku aruursadeen, dagaal xoogan halkaasi ay ka wadaan. Dhinacba dhinaciisa kaleeto ayaa isku dayaya inuu awood ku muquuniyo halka uu ku sugan yahay dhinaciisa kaleeto. Sani Cabdulle ayaa sawacad ku maray in ciidanka soo weeraray ee Muuse Suudi Yalaxow uu iska celin doona. Hadda dagaal ayaa ka socda deegaanka Gubadle. Wixii kasoo kordho wararkayga dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nala soo gaarto dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe channelka, like saarta muuqaalkan, siina share galis. Nabaadiino.